Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha SRTV. Barnaamijkeena ciyaaraha SRTV toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, misla marhaantaan aan diiradda ku saari doona Allah u naxariistay Cabdicasiis Buste qoyskiisa. Maxaad ka taqaanaa taariikhda Allah u naxariistay Cabdicasiis Budiste qoyskiisa iyo waayihii ciyaaraha uu ku lahaa deegaanka, gaar ahaan geyiga ee Soomaali degto? Ugu horreyn, Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya. Kusoo dhawow SRTV, barnaamijka ciyaaraha. Bal ugu horreynteena u gudagelin, bal waayahaga ciyaareed waxaan noo warbixisaa Allah u naxariistay aaba Cabdicasiis Budiste taariikhdiisa, waayihiisa ciyaaraha.
Abo Cabdicasiis Budiste, Allah naxariistee, taariikhdiisa waxyaaba badan baan taariikhdiisa aan ka garanayaa. Allah naxariiste, kubadda cagta ugu horreyntii wuxuu kasoo bilaabay, horta isagu wuxuu ku dhashay magaalada Dirdhaba 1953 Dirdhaba ku dhashay. Dugsigiisii hoose, madrasadii qur-aanka xaggaas kusoo bartay Dirdhaba. Kubaddiisii ugu horreysay uu ciyaaray wuxuu ka ciyaaray Dirdhaba ka ciyaaray, koox Dirdhaba ka dhisan buu ciyaaray. Isagoo Dirdhaba koox ka dhisan u ciyaaraya ayuu marka dambe wuxuu tegey magaalada Muqdisho ayuu tegey. Muqdisho markuu tegey, kubadda intiisa badan kubadda cagta uu ciyaarayay Muqdisho ku qaatay. Wuu ciyaari jiray Muqdisho, buu aad uga ciyaaray kubadda cagta. Markii dambena wuxuu noqday ciyaartooyada xulka qaranka Soomaaliya ayuu kamid noqday. Kubadda cagta wuxuu ka ciyaari jiray weerar buu ahaa, afka hore ka ciyaari jiray, weerar buu ahaa. Intiisa badan taariikhdiisa aaba intiisa badan waxa weeyaan kubadda cagta geyga Soomaalida taariikh badan buu ku dhigay. Waxa weeyaan aad iyo aad markuu waagu noolaa uu nooga sheekeyn jiray, waxa weeyaan kubadda cagta aad iyo aad buu u ciyaari jiray. Markii dambena kubadda cagta uu aad u ciyaari jiray. Markii dambena wuxuu noqday tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ayuu noqday. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya isagoo ah ayuu waxa weeyaan ayuu dagaalkii qaxi dhacay. Kadib wuxuu kusoo noqday deegaanka Soomaalida ayuu kusoo noqday. Xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ayaa looga dhigay agaasim looga dhigay. Xafiiska oo waxa weeyaan oo tayadiisu iyo qaab dhismeedkiisu iyo waxa weeyaan iyo xafiiska iska hooseysay ayuu in muddo agaasim ka ahaa. Xafiiska wax badan buu ka qabtay, xafiiska wax badan buu ka bedelay, xafiiska tayadiisii kor u qaaday, dhalinyartii kubadda cagta ayuu kor u qaaday, xafiiskiibu kor u qaaday. Waxa weeyaan maadaamuu nin kubadda cagta khibrad ku lahaa uu yahay, kubadda cagtana uu garanayay, sharciyadiina uu garanayay, kubaddiina uu garanayay, xafiiska wax badan buu ka bedelay. Xafiiskii heer sare u gaarsiiyey. Xafiiska kubadda cagta in muddo ayuu ka ahaa agaasim buu ka ahaa, agaasimka ciyaaraha ayuu ka ahaa xafiiska in muddo uu ka ahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Allah u naxariisto aaba Cabdicasiis Budiste. Ugu horreyn, qoyska reer Cabdicasiis Budiste mise ka kooban yihiin? Saad soo sheegtay, ciyaaraha ayuu kasoo shaqeeyey in badanna geyga Soomaalidu degto, isla markaana xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee deegaanka ayuu waaxa kala duwan kasoo qabtay. Bal idinka dhalinyar ahaan imisa mataqaanaa ayaad ka hidda raacdeen oo ku ciyaartaan kubadda cagta?
Waxa weeyaan qoyska Cabdicasiis Buduste waxaan ka koobannahay 14 caruura. Allah naxariista, 14 caruur dhalay. Wuxuu dhalay sideed wiil iyo lix gabdhood. Sideedda wiil hal wiil baa dhintay, Allah naxariistee. Toddobadeeda wiiloo kale waxa weeyaan toddobadeeduba kubadda cagta waan ciyaarnay. Waxa weeyaan waxaan waa hiddo, ma garanaysaa, hiddo weeyaan. Kubadda cagta aabahay waan ka dhaxalnay. Midda kale, aabahay waagu noolaa waxa weeyaan waxbarashadana aad buu nagu waanin jiray, isboortigana aad buu nagu waanin jiray, waxyaabaha xun ee balwadii waxaas ayuu naga waanin jiray. Waxa weeyaan waxbarashada iyo isboortiga iyo qur-aanka intaanu dhexeeya buu dhihi jiray. Marka toddobadeeda wiil waxa weeyaan Maxamed Cabdicasiis Maxamed oo ninka noogu weyn ahaa, xaafadda curadkii ah, aad buu ciyaari jiray kubadda cagta uu ciyaari jiray. Nin difaac buu ka ciyaari jiray, difaac buu ahaa. Aniga ku xiga oo Axmed, ana magacayga Axmeda, anoo ciyaari jiray kubadda cagta, meelo badan baan ka ciyaaray, difaac baan ka ciyaaray, weerar baan ka ciyaaray, cirif baan ka dhex baan ka ciyaaray. Xamsa jiray isaguna, Xamse Cabdicasiis Maxamed oo la garanayo oo naanisiisa Alwaal waa la dhaho, aad u ciyaaray kubadda cagta, kubadda cagta aad u ciyaaray. Waxa weeyaan aad iyo aad kubadda cagta u ciyaaray. Waxa weeyaan markii oo difaac buu ka ciyaari jiray, nin difaac adag oo aad difaac ayuu ahaa. Markii dambena 17 jirada xulka qaranka Itoobiya lagu daray. Fawzi Cabdicasiis Maxamed wiilkan hor fadhiya, isagu waa baale seven buu ka ciyaaraa. Waxa weeyaan waa ninka riyadii aabahay suu ciyaari jiray oo kale u ciyaara weeyaan. Waxa weeyaan aabahay goolalintu aad ugu fiicnaa. Ninkan ayaa booska aabahay bedelay hadda, saas leenahay reer Cabdicasiis. Mustafa Cabdicasiis Maxamed oo kii noogu yaraa isagoo waa baranyaa weeyaan, baranyaa buu ku jiraa. Marka xaafaddu dhammaanteed qoys saan ku nahay, saan qoys ku nahay, wiilasheeda toddobadeeda wiilba saan ku nahay, kubadda cagta waan soo ciyaarnay.
Fawzi, soo dhawow. Adiguna bal waxaad ka mid tahay qoyska heer Cabdicasiis Budiste, Allah u naxariistay Fawzi Cabdicasiis Budiste. Bal adiguna maxaad ka haysaa taariikhda aabbo iyo bal waayahaga ciyaarada adiguna?
Dhawaay, booskayga waxaan ka ciyaaraa waa 7. Magacaygana waa Foosi Cabdicasiis Maxamed Budiste, naanisteedana waxaa la yidhaha Foosi Budiste. Dee gool dhalin geesna waan ka ciyaaraa. Marka inkastoonan aabbo kasoo gaadhin dee xilligu ciyaarayay, laakiin dee taariikhdiisa waan maqlay, dee isna wuu iiga sheekeeyay dee in badan ilaa xaafadda waan ka maqlay dee inuu laacib ahaayoo dee kudayasho mudan lahaa. Yaa aniguna dee iminka waan ku dadaalkii waan ku jiraa dee, inkastuu igu odhan jiray dee adoo koob qaadayon mar aan ku arko, laakiin dee qadarta Rabbi way dhacdo oo dee xaggii loo baahnaa wuu tegey. Marka waa caadi, dhib malay. Iminkana waa koobka waxaan ciyaarnaa qabaleyada 20-ka qabaley oo garoonka iminka ka socda. Marka iminka afartii baa la marayaa. Si fiican de si fiican baan u ciyaarnaa dee. Etoobiyadana meelanan soo marin ma jirta, Gondar mooyaane iyo dhow iyo Gambeelaaga, Sidhaama, inta kale waxoo dhan waan soo wada maray. Dee Etoobiyadaa kore 17 jir hadday noqoto, 18 jirna waan tegey, 14 jirna waan tegey, 15 jirna waan tegey, 13 jirna waan raacay. Xaggan Somalilandana Boorama imika ka ciyaaraa asluubta oo kooxa asluubta, ciidamada asluubta Boora mooyaan. Marka kuwaasaan u ciyaaraa, inkastoon dee sidii aabbahay dee uu u ciyaari jiray dee inkastaanan weli gaadhin dee waan sheekadiisa maqlay dee, laakiin dadaalkeeda waan ku jiraa dee.
Adigu maxaa Allah u naxariistay aabbood soo gaartay, muxuu kugu talin jiray oo ku siin jiray tala ahaan?
Wuxuu igu talin jiray horta marka koowaad waxbarashadu igu xoojin jiray. Isagoo dee isboorti ciyaar jiray ayaa haddana waxbarashada xoogga saari igu odhan jiray. Sabtiya xaddana mararka qaar dee sabtiya xadda gelinka hore markaan qur-aanka tago, gelinka dambe wuxuu igu odhan jiray hor iska soo ciyaar. Lacag bii siin jiray dee si aan dee kubadda iskaga arka. Dee kubadduna waa isdhexgal bulshade, maalinba qof cusub baa isbaranaysa hadda dad kubadda ciyaarta. Inkastoo igu talin jiray dee kubadda, inkastoo igu talin jiray waxbarashada ku dadaal, labada cisho fasaxana uu igu dadaalin jiray inaan kubadda si fiican u ciyaaro oo waxay balwada iyo waxaana anigu baa ku dadaali jiray. Isna wuxuu igu odhan jiray balwada iyo waxaa iska ilaali. Anna riyadiisan dee rumayna rumeeyo.
Hadda waxaa socota tartanka kooxaha 20-ka xaafada ee maamulka magaalada jir. Kooxdaad u ciyaartaa ama xaafadaad u ciyaartaa?
Qabalayga shanaad ama xaafadda shanaad.
Haye.
Marka lix gool baan leeyahay, wiil baa iga sareeyo toddoba leeyo, laakiin uu hadhay de isagu. Marka anna rajo aad u weyn baan leeyahay de laba ciyaarood baa noo dhiman. Iminka Axadda soo socotaan ciyaarnaa qabalayga, waxaan ciyaarnaa 15aad ama 6 ama 13aad, kuwii beri badiya ayaa noo soo baxaya. Marka waxaan rajeynayaa de inaan fiinaal sanadkan iska xaadiriyo.
Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhirif looma baahnaa. Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhirif looma baahnaa.
Ushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Guushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhirif looma baahna.
Dheesha, mooye,
Ee ciyaaraha dhaqanka suuban waxay u yihiin lafdhabar dhalinyarta wadajirkooda, isdhexgalkooday abuurayaan ciyaaruhu, isdhexgalkooday abuurayaan.
Axmed, inta haddaan kaga soo gudubno taariikhda aabba Allah u naxariiste iyo qoyska aad ka warbixisay heer Cabdicasiis Budiste, Allah u naxariiste aabe, inta joogto dhalinyarta inay wada ciyaaryahan yihiin, qaarkood boorta yihiin dhammaan. Horta dhalinyarta toddobadan dhalinyarada ah ma qayb isku position ka ciyaartaa jirta? Intana intaa u gudagelin, bal adiga ugu horreyn qaabka positionkaaga iyo xirfadaada waayaha ka ciyaaray.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka ciyaari jiray horta kubadda cagta. Waxaan kasoo bilaabay kubadda xaafadaan kasoo bilaabay. Mar horena kubadda cagta waan bilaabay, in muddaa kubadda cagta waan ciyaari jiray. Waxaan kasoo bilaabay ciyaarta iskuulladan kasoo bilaabay. Iskuullada markaan kasoo bilaabay, anigu horta waxaan ka ciyaari jiray difaac baan ahaa.
Difaac nambar 5 baan ka ciyaaraa. Kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay iskuuladan ka ciyaari jiray. Markii dambena waxaan usoo wareegay qabaleeyadaan u ciyaaray. Markaan qabaleeyada u ciyaaray, haddana degmooyin, koobkii degmooyinka ayaan ka qayb galay. Haddana koobkii degmooyin, koob degmooyin oo Lafaciisa lagu qabtay, degmada Jijigaa qaaday, anigana kabtan u ahaa, anigana koobka gacanteeda ku qaaday. Waa koobka keliya aan anigu aan taariikhdeeda aan garanayo koob aan qaaday, koobkaas weeyaan. Waxaan ka qaadnay degmada, waxaan ka qaadnay Tulli baan ka qaadnay koobka Awbaraa lagu qabtay finaalka, laakiin Lafaciisaan ku ciyaarnay. Kadib waxaan ka qayb galay koobka gobolada, gobolka Faafan baan u ciyaaray, gobolka Faafan baan kabtan u noqday, gobolka Faafan baan u ciyaaray. Markii ugu dambeysay gobolka Faafan anoo ciyaaraya ayaa xulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaan ka mid noqday. Inkasta aniga iyo walaalkii Xamse aan labadooda aan wax weeyaan aan ka mid noqonay markii ugu dambeysay, laakiin xulka dowladda deegaanka Soomaalida ciyaartooyada ayaan ka mid ahaa.
Waxaad sheegtay inta hadda ku guda jirta waayahaga ciyaareed inaad koobkii ugu horreeyay aad qaaday oo aad u qaaday degmada Jigjiga. Gobolladaad u ciyaartay ma jirta intaad gobol matalaysay mar finaal ma tagtay? Maxaase caqabadood kala kulantay intaad ku jirto kubadda cagta?
Koobka gobollada intaan ciyaarayay horta dhowr jeer baan ciyaaray, weli wax finaala ma tegin. Mar waxaa jirta caqabad aan kala kulmay aan ugu dhowaa inaan finaal aan tago. Gobolka Faafan baan u ciyaarayay, nin la dhihi jiray Maxamed la dhihi jiray oo Miig la dhihi jiray ayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha isboortiga ahaa. Marka aabaheen uu noolaa, Alla naxariistee. Markaas waxaa ahayd annagoo ciyaareenna oo aad u ciyaarayna gobolka Faafan ciyaareenna ayaan ka badinay gobolka, waxaan ka badinay 5 ilaan ka badinay. Kadib 5 ilaan markaan ka badinay, waxa weeyaan ciyaartii way dhammaatay, ciyaartii 1-0 bay ku dhammaatay, anaan goolka ka dhaliyey. Markay dhammaatay ciyaartii kadib baa la yidhi saddexdaa dhibcood gobolka Faafan ha laga qaado. Wax caqabadaha ka hadlaya, caqabadaha iyo hor istaagay inaan finaal tago. Kadib saddex dhibcood maxaa looga qaadayaa? Hal nin oo ciyaartooya oo Etoobiya, nin ciyaartooy Etoobiyaan xabasha Geerdiyom la dhihi jiray ayaa la yidhi wuxuu tegey koobkii kalalada ayuu soo ciyaaray baa la yidhi. Marka waagaasaan ugu dhawaa inaan finaal aan tago. Waagaas wax weeyaan gobolka Faafan ciyaartooy aad u dhisan baa ayaa ciyaari jiray, waagaasana waa adkeen. Marka caqabadaha hor istaagay taasoo kale ka mid ahayd. Kubadda cagta koox inta badisay saddexdii dhibcood laga qaaday ma jirto, laakiin anigu waan la soo kulmay, waana soo arkay. Markii dambena waxaan noqday tababare noqday, tababare xaafadda shanaad ayaan u noqday, tababare aan u noqday. Markii dambena waxaan sameeyey dhalinyaro iga yaryar oo wax weeyaan soo koraysay, maadaama jiraan hadday noqoto booska ciyaartooga, maadaama aan weynaaday oo kubadda cagta aan ka weynaaday, dhalinyarada soo koraysay waxa weeyaan ama walaaladii ha noqdaan ama dhalinyaro kale ha noqdaan ayaan booska uga baxay. Aadna waan u dhiirigeliyaa, aadna waan u wacyigeliyaa inay kubadda cagta aad u ciyaaraan. Kubadda cagtu aad bay u fiican tahay.
Fawzi, weli waa da'yar tahay. Intaad daba guda jirtid waxaad sheegtay laba kilil inaad soo marin oo 14 jiradii, 70 jiradii, 80 jirada ka soo ciyaartay. Bal caqabadaha la kulantay intaad ku guda jirtay iyo intaad tartanka socda, caqabadaha la kulantay.
Hal caqabad baan ugu dhawaayay oo dee sanadkaana finaal baan rabay inaan iska xadiriyo. Qabalayga shanaad baan u ciyaariyo sanadkii hore qabalayada. Marka qabalayga si fiican baan u waday aniga iyo barayaaga, dee adugu waan isku wada dheeli tirnay, inte isku wada ciyaartoyaan, inte isku wada tayo yaa dee meel markaan galno waan la isku kanaaleyn karaya. Annagoo si fiican u wadna hawshay ayaa waxaa yimaaday 17 jira la baxayaa baa layidhi. Marka afartana waan joognay, waxaa loo gudbaya finaal halkii ciyaar marka la badiyo. Marka anoo dee si fiican horta rajo aad u weyn baan lahay, waxaan islahaa bes koobka innagaa sanadkan iska loo, kuwa finaalka fadhiyana aad bay dee horta u jilicsanaayeen oo nasiib bay ku fadhiisteen. Anoo sidii dee iskugu dayay inaan finaal tago unbaa layidhi 17 jiradii baa la baxayaayoo xafiiska waxaan iskugu tagnay xafiiska isboortiga la yidhi aroorta kaalaya. Gelinka dambena ciyaartii baa jirtay. Marka tuutayaal baa naloo qeybiyey, dhar baa nala siiyey, waxaana lagu yidhi diyaaradda ku qorantin markaba. Marka markii waan tegey diyaaraddii waan iska fuulnay, bes waan joogaa Addis Ababa. Habeenkii markaan joognay caafimaad baa la marayay, waa la isbaadhayay, da'daa la eegayay. Marka waxaan maqlay qabalayga shanaad baa waa la reebay.
Marka bes haddana waxaan xoogga saaray inaan xaggaa si fiican u ciyaaroon dee meel dee dhiig ban markaa u ciyaaraya dee marka xaafadeed ma iminkana way kasoo tegto Soomaaliya oo dhan ban dee ka wada sinaade. Marka anoo dee sidii ugu tashanayaan tarniingigii u warayaa garoonka wuxuu ahaa cawas iyo dhagaxaan yar isku jirjiraan. Marka lugtii baa dhinaca iga yar dhacantay, aduu dhaawac baan noqday. Laba ciyaarood markaan ka fadhiyaa oon rajadii tii koowaadna laga badiyey, qay intaan qaadanaa lixna laga badiyey, tii labaadna 2-1 baana laga badiyey. Tii saddexaad baan soo kacay. Markaa dhakhtar baan tegi jiro, ilbad baan qaadan jiray. Ciyaartii saddexaad markaan soo kacay baan bes markii saad 2 daqiiqo marisaba keestaan dhaliyey. Dee rajana maan leynta xataa haddaan badno. Marka waxaa la yidhi bes kuwan aan iska sii deyno baa la yidhi, coachka iyo waxbaa lala soo hadlay, waan iska sii deynay. Bes laba gool baan usii deynay, midna annagaa isku dhalnay, midii kalena caadi bay u dhaliyeenoo waan iska istaagnay. Marka rajo kalena maan leynta oon iyaga iska sii deyna dee kuwii ciyaarta koowaad naga badiyey baa markaa inaan waxaan rabnay inaan reebno dee kuwaaba si xun nooga badiyey dee.
Xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ma jira door uu ku leeyahay ama ka warhayn ama og taariikhda qoyska reer Cabdicasiis Budiste?
Horta xafiiska waxa weeyaan, horta xafiiska horta wasiiro badan baa soo maray. Kolley de wasiiradu waxa weeyaan wasiiradu kolley horta dadka horta bini'aadamka soo wada mid maaha. Markuu aabe uu noolaa uu xafiiska joogay uu iska yar xanuunsanayey, nin Cumar Siyaad la dhaho oo Cumar Siyaad la dhaho, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha isboortiga oo ahaa ninkaasi waxa weeyaan, ninkaas haddaan run sheegno, Ilaahan ka cabsano, ninkaasi aad buu horta naga warhayay. Kowdhe si fiican buu naga warhayay ninkaasi, abaal weyn waan u helnaa ninkaas Cumar Siyaad la dhaho, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha isboortiga. Marka aabe uu noolaa, hadday noqoto booqasho wuu iman jiray, hadday noqoto waxa weeyaan inuu si kale ugu yimaado, waxa weeyaan xagga dhaqaalihi wax ugu yimaado xaafadda oo uu aabe moraalkiisa ku ilaaliyo uu siin jiray. Marka Cumar Siyaad, wasiirka isboortiga dhalinyarada ciyaaraha isboortiga, waxa isaga waxa weeyaan isaga haddaan nahay xaafadda reer Cabdicasiis Buduste, ninka abaal weyn baan u haynaa, waayo qayb weyn buu ka qaatay, door muhiim uu ka qaatay intuu xilka hayay ninkaas weeyaan. Laakiin wasiirkan dhalinyaraha ciyaaraha isboortiga hadda waxa weeyaan maadaama aabana geeriyooday, waxa weeyaan wasiirkana dee aqoon iyo waxa weeyaan iyo dee iyo garasho iyo aqoon iyo garashana noomale.
Cadhiyo dhirif looma baahnaa dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasho mooye, cadhiyo dhirif looma baahnaa.
Ushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Guushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhirif looma baahna.
Dheesha, mooye,
Dhanka deegaanka ciyaaraha waa sidee? Ma hoos buu hooseeya mise kor buu u sarreeyaa? Maxaase isleeyahay mataqaanaa deegaanka uu ka dhimanta ciyaar ahaan oo in kor loo qaado?
Horta deegaanka isboortiga kubadda cagta deegaanka haddaan ka hadlo, aad buu hooseeyaa, weliba in yar lama dhigi karo, aad buu hooseeyaa. Waxa ugu wacan waxa weeyaan waxa ugu wacan waa xafiiska weeyaan. Isboortiga waxa xukuma horta waa xafiis. Dhalinyarada ciyaaraha isboortiga, waxa dhalinyarada ciyaaraha isboortiga xafiis baa xukuma. Xafiiskaas hadduu xoogga saaro dhalinyarada, waxa weeyaan iminka tusaale ahaan oo kale aabe waagu noolaa, Ilaah naxariistee, wuxuu xoogga saari jiray dhalinyarada suu balwadda uu uga wacyigelin jiray. Waxa weeyaan dhalinyarada moraal buu siin jiray, ciyaartooyada waa la soo xuli jiray, kilab baa la samayn jiray, waxa weeyaan waxaa la samayn jiray intaasoo qorshe buu keenay aabe. Marka dowladdii jirtay, dowladdii xilligaa haysay unbaa waxa weeyaan qorshayaashiisa hirgelin weydee, laakiin qorshayaal badan buu keenay. Marka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha isboortiga deegaanka horta aad buu hooseeyaa. Horta iyaga gobollada iska daa, caasimadii oo Jijigaa waxa horta deegaanka dhan isboortigiisu wuu hooseeyaa. Waxaana waxa weeyaan horta isboortiga kubadda cagta horta xoogga lama saarin, aad xoogga lama saarin. Waa meesha waxa weeyaan kubadda cagtuna waa meesha kubadda waxa la ciyaaro waa meesha ugu qaalisan weeyaan. Dhalinyarada kubadda cagta, dhalinyaraduna waxay ugu jecel yihiin waa balwadooda kubadda cagta weeyaan. Nin aan kubadda cagta soo marin ma jirto. Marka waxa weeyaan xafiiska dhalinyarada ciyaaraha isboortiga waxa weeyaan aad buu shaqadiisa uga gaabiyey xafiiskaasi, hadday noqoto xagga dhalinyarada, hadday noqoto xagga wacyigelina, hadday noqoto xagga tababaraha, waxyaabo badan xafiiskaasi aad buu uga gaabiyey.
Ka xafiis ahaan ka sokow, xukuumaddu door noocmee ku leedahay qoyska reer Cabdicasiis Budiste? Ma jiraan wax wanaaga ama taariikh ay u sameeyeen, Allah naxariiste, aabba Cabdicasiis Budiste?
Haa, xukuumadda way jiraan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya mudane Mustafa Maxamed Cumar waxa weeyaan ka qoys ahaan aad iyo aad bay uga qayb qaadatay. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan waxyaabaha ay ka qayb qaateen aan kuu sheego, aabe isagoo xafiiska isboortiga u shaqeeya ayuu xanuunsaday. Waxa weeyaan uu xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay. Markuu xanuunsaday, waxa weeyaan xukuumadda ayaan ka codsanay in micnaha aabe dhakhtarna loo geeyo. Adu xukuumadda codsiga way kasoo jawaabtay uu madaxweynuhu hogaaminayo.
Waxa way ka soo jawaabtay, waxa weeyaan codsigay way ka soo jawaabtay. Aabbena wax weyn ba u qabteen. Aabe saacaddiisii baa gaadhay, laakiin xukuumaddu waxa weeyaan garab istaag iyo dhaqaaleba iyo dhakhtar intaba ka qayb qaadatay. Marka annagoo aabe waxa weeyaan annagoo aabe dhakhtar inaan geenno rabnaa oo waxa weeyaan inaan dhakhtar geenno u qabanqaabinay, baasaboorkiisii u diyaarinay, waraaqihii u diyaarinay, waxa weeyaan xukuumadduna wixii noogu tala gashay ayna siisay oo dhakhtaran ku geen lahayn ayuu geeriyooday aaba, alla naxariistee.
Macalinkan 70 jirada xulka qaranka bari bartamaha Afrika qaaday, Nuur Aamin, taariikhdiisa wuxuu ka mid ahaa ardaydii Allah u naxariista Cabdicasiis Budiste?
Haha, macalinkaas Macalin Nuur Maxamed Aamiin, aniga iminka Axmed ahaana ninkaasi waxa weeyaan aqoon gooni baan u leeyahay. Waxa weeyaan ninkaas afkiisa iga sheekeeyey aabana, Allah naxariistee, aabana waxa weeyaan aabana ninkaa iga sheekeeyey. Macalinkaasi aabe markuu xulka qaranka Soomaaliya tababaraha u ahaa ayuu Nuur macalinka nimanka tababaraha xulka qaranka Soomaaliya 70 jirada ah ayuu aabe soo gacan qabtay. Waxa weeyaan ciyaartooy wuxuu kusoo daray xulka qaranka Soomaaliya ayuu kusoo daray. Marka macalinkaasi waxa weeyaan horta waran horta macalinka horta hambalyaan u dirayaa guusha uu gaadhay. Waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan Soomaali geyga Soomaalida taariikh ku xidhay. Waxa weeyaan ninkaasi Addis Ababa deganaa markii hore, hadda Soomaaliya intaan loo jeedin Addis Ababa deganaa. Addis Ababa markuu deganaa, markuu Jigjiga yimaado, ninkaasi wuxuu dhihi jiray xaafadda Cabdicasiis Budiste ayaan xaafadeeda ah. Dhowr jeer uu Addis Ababa ka yimid, anigaa gacanteeda kusoo dhaweeyey, anigaa soo kaxeeyey, anigaa xaafadda keenay. Marka ninkaasi dhowr jeerna uu ka sheekeeyey, dhowr jeerna uu mahad celiyey aabbo. Wuxuu yidhi inaan heerkaas soo gaadho kubadda cagta oo waxa weeyaan magacayga si fiican si magacaygu meel walba gaadho, macalinkayga Cabdicasiis Budista ka dambeeya buu yidhi.
Ugu dambeyn, fariinta aad diraysid muxuu yahay aad dhalinyarta deegaanka u diraysid inay sportiska?
Waxaan u dirayaa dhalinyarta deegaanka, waxaan u dirayaa dhalinyarta deegaanka dhammaan, waxaan u dirayaa inaynan kubadda cagta inay aad u ciyaaraan. Waxa weeyaan haddii wax loo qabto iyo haddii la garab istaago iyo haddii aan waxba loo qabaninba, kulley waxaan leeyahay kubadda cagtu waxa weeyaan waa caafimaad, waa isdhexgal bulsho weeyaan. Marka waxaan ku waaninayaa dhalinyarada deegaanka, waxaan ku waaninayaa inay kubadda cagta aad u ciyaaraan, inay kubadda cagta ciyaaraan, ay dadaalaan. Waxa weeyaan xukuumad keliya in wax laga sugo maaha. Waxa weeyaan xukuumad keliya in wax laga sugo maaha. Xukuumadda hawsheedu iska badan tahay. Waxa weeyaan xukuumadda hawsheedu iska badan tahay, laakiin dhalinyar ahaan waxaan leeyahay xaafad Jigjiga intaasoo xaafadood baa ka dhisan. Waxa weeyaan xaafad kasta intay is abaabusho, waxa weeyaan dhalinyarada xaafadda ka soo jeeda, waxa weeyaan ama dareeska u yimi karaan ay ku ciyaarayaan, ama kabaha u yimi karaan, ama waxa weeyaan ama biyaha ay cabayaan u yimi karaan. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin waa moraal. Kubadda cagta waa moraal. Dhalinyaradu hadday moraal waayaan, kubadda cagta way ka leexanayaan, balwaday kala gelayaan. Marka dhalinyarada deegaanka waxaan aad aan uga waaninayaa inay balwadaha intaas ka ilaaliyaan, ay kubadda cagta aad u ciyaaraan.
Waa tahay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas waxayna weg barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha SRTV. Barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha SRTV toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynay taariikh nololeedka Allah u naxariista Cabdicasiis Budiste iyo qoyskiisa iyo weliba cidda ka hidda raacday iyo sida weli qoyska weli usii hayaan ama ay hamiga u hayaan kubadda cagta. Barnaamijka waxaa idin soo diyaarisay maraanta idinla socodsiinaya waa anigoo Maxamed Deeqa Baanguuleed, kaamaradu waa saaxiibka Cabdisalaan Nimcaan iyo Shaafi Cusmaan. Inta ka horeys waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale Fawsi, adiguna aad baad mahadsan tahay. Waxaan kula daarmaya aad u sii wada taariikhda aabba, siina xoojiya, isla markaana hoola sii wada.